Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daahfuray shirka la tashiga hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ee soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada 10aad ilaa iyo 15aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya si loo dhammaystiro cutubyadii ka harsanaa dastuurka dalka. Kulanka oo ay si wadajir ah u soo agaasimeen hay'adaha xil saaran dib u eegista dastuurka ee kala ah Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dastuurka iyo Guddiga La Socodka Dastuurka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda wasaaradaha dastuurka ee dowlad goboleedyada iyo guddiyada dastuurka ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedyada. Ugu horreyntii waxaa kulanka ka hadlay wasiirka arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, oo sheegay in ay ku faraxsan yihiin dhammaystirka dastuurka iyo la tashiyada hadda socda.
Cutubyada shan maxaa, cutubka shanaad laga bilaabo ilaa cutubka sagaalaad oo hadeertaan weli aanan gaarin baarlamaanka dowladda federaalka, balse aan dowlad goboleedyada gaarsiinay, heer federaal guddiyada ha gaarsiiyaan amase dowlad goboleedyada wasaaradooda ha gaarsiiyaan. Intaba aan ka soo sameynay ra'yi aruurin laga soo aruurinayo shacabka qaybihiisa kala duwan.
Wasiirka dastuurka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabdi Xasan Xijaar, oo sheegay in dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya iyo dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay iswaafaqsan yihiin.
Annaka muddo 2 bilood iyo 20 casho ah baanu waxaanu ku sameynay dastuur dhammaystiran oo muxuu ahaa wax walba ku dhan yihiin oo ay iska leedahay muxuu ahaa maamul goboleedkeenu iska leeyahay.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, ayaa kulanka ka hadlay, waxaana uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay qaybtooda ka qaadan doonaan la tashiyada cutubyada ka harsan dastuurka si baarlamaanka Soomaaliya loogu gudbiyo marka ay dhammaadaan la tashiyada socda.
Laakiin annaga dee ka maamul ahaan sharaf weyn ayay noo tahay shacab gaaraya ilaa 1 milyan ku dhowaad inuu maanta isdiiwaan geliyey. Diiwaangelintaasu meel gabagaba ay marayso. Waa dabcan waxa ay dadku leeyihiin oo xaqa ay u leeyihiin.
Kulanka daahfurka shirka la tashiga ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay xogayaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Siciid Cabdi Xuseen Cawke, kaas oo ka hadlay muhiimadda shirkii maanta.
Maadaama xilliga mandate-ka ee baarlamaanku hadda haysto uu gabaabsi ku jiro, inaan la kala reebin cutubada dhiman oo kuwii dhamayska tirnaaya hadda baarlamaanka miiskiisa la saari rabay lagu sii kor shaqeeyo, aan laysa sii taagin cutubada maanta aynu halkan la tashigooda u joogno oo ah cutubka 10aad ilaa cutubka 15aad.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Abukaati Burhaan Aadan Cumar, ayaa xusay muhiimadda ay leedahay dib u eegista cutubyada 10aad ilaa iyo 15aad ee dastuurka, waxaana sidoo kale xubnaha la wadaagay in guddiga ay dhammeeyeen cutubyadii shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka, isagoo sidoo kale sheegay in ay doonayaan in baarlamaanka Soomaaliya ay horgeeyaan marka la tashiyada ay dhammaadaan.
Waxaan laakiin go'aansanay in cutubyadii harsanaa ayadana shaqadeedii sii bilowdo. Guddiga madaxa bannaan shaqadoodu waa bilaabeen cutubyada, oo cutubyadana runtii lafdhabar waa mataqaanaa dowladnimada. Waxay ka hadlayaan waa amnigii, waxay ka hadlayaan waa dhaqaalaha, waxay ka hadlayaan shaqaalaha, arrimahaasay ka hadlayaan oo runtii lafdhabar u ah mataqaanaa hay'adaha dowladda iyo dowladnimadaba iyo sida dowladnimadu u shaqeynayso.
Ugu dambeyntii waxaa shirka la tashiga hay'adaha dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir si rasmi ah u furay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, waxaana uu sheegay in ay aada muhiim u tahay dib u eegista lagu sameynayo cutubyada ka harsan dastuurka ee 10aad ilaa iyo 15aad.
Waxaan rabaa inaan marka hore bogaadiyo shaqadii soo qabsoontay iyo guulihii la soo gaaray. Afar cutub waa wada ognahay, koowaad ilaa afraad, in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ansixiyey oo maanta ansax uu yahay.
Shan cutub oo guddiyada ka soo shaqeeyeen oo la tashiyada loo soo sameeyey, ayadana runtii shaqo soo qabsoontay waayo, waa isku bogaadinaynaa oo dal iyo dibad meel kasta loo tagay oo runtii waqti badan la geliyey oo maanta diyaara oo sugaya baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo iska leh awoodda wax ka beddelka dastuurka inuu sidoo kaleeto kana doodo noona ansixiyo.
Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.